Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahin, ayaa maanta daahfuray tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaas oo lagu tababarayo guddiyo kala duwan oo ka kala socday Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa iyo hay'adda Save the Children. Waxaana shaqaalaha lagu tababari doonaa habka casriga ah ee lagu soo ururiyo xogaha daraasadda iyo mashaariicaha uu fuliyo Baanka Horumarinta Afrika, oo ay Somaliland noqotay dalkii 19aad ee laga fuliyo tababarkan. Maareeyaha hay'adda wadooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkaasi, isagoo ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay Baanka Horumarinta Afrika oo tababarkaasi ka caawiyey.
Waxaan halkan kulley maanta ka daafuranaa barnaamij uu African Development Bank iyo institutionada caalamiga inta badan ku shaqeeyaan. Programkan oo lagaga shaqeeyo sidii loogu monitor garayn lahaa ama muxuu ahaa loogu korjoogteyn lahaa mashaariicaha kala duwan ee African Development Bank wado. Somaliland waxay chance u heshay inay noqoto waddankii 19aad ee Africa ee laga isticmaalo mashruucan. Barnaamijkan wuxuu ahamiyad weyn u leeyahay qaranka Somaliland. Somaliland waxaa African Development Bank ka wadaa mashaariic kala duwan, hadday tahay qaybaha infrastructure-ka, hadday tahay sectorska kale ee kala duwan ee ay ku shaqada leeyihiin, inta badan ay biyuhu ka mid yihiin. Ka wakaalad horumarinta ahaan waxay nagala shaqeeyaan ama ka wada shaqeynaa waddooyin fara badan oo ay ka mid yihiin mashruuca ugu weyn ee kasoo bilaabmaya, haddii aan la yidhaahdo, Jabuuti Fardaha Boorama, mashruuca labaad oo ah ka daraasadiisa dhowaan lagu dhawaaqi doono, haddii aan la yidhahdo cidda ku guulaysata, oo ka bilaabmaya Hargeysa, Oodweyne, Burco. Dhanka kale waxay nagala shaqeeyaan Save the Children, iyagoo soo dhex marinaya ka wada shaqeynaa muxuu ahaa mashaariicda ay ka mid yihiin Boorama Baki, Gabiley Caada iyo Hargeys Ceerigaabo Maydh, oo insha Allahu dhowaan bilaabmi doona. Programkan wuxuu ku shaqeyn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, remote, macnaha wuxuu ku shaqeyn doonaa in datadii iyagoo maqan tiimka African Development Bank aan ugu baahnayn inay waddanka yimaadaan, iyagoo maqan halkay joogaan xogtooda ku heli doonaan saraakiishooda kala duwan iyo madaxdooda kala duwanba. Waxaan rajeynayaa tiimka wakaaladda ka socda iyo institutionada kale ee dowladda Somalilandba inay weeleeyeen wax badanna insha Allahu kala hadhaan khabarada bixin doonaa programkan, haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu naga anfacayaa, haddii aan la yidhaahdo, inaynu gudbinno message aqooneed. Wuxuu naga anfacayaa in hay Somaliland yihiin ama dadka Somaliland dad maanta halkaa gaarsiisan una tababaran inay gudbiyaan hadba xog wixii looga baahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Bank Africa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in mashaariicaha kala duwan ee imiga waxaan gacanta ku haynaana si habsami loogu wada dhammaan doonaan. Inahaan bilaabmina insha Allahu waxaan rajeynayna isagu dhaqsaha badan u bilaabmaan, haddii alla yidhaahdo.